Taliyihii ugu muhiimsanaa ciidamada Somaliland ee duulaanka ku qaaday Laascaanood oo ku biiray ciidanka Daraawiishta iskuna dhiibay dadka deegaanka iyo ciidanka SAC. Haddaba taliyahaasi oo hogaaminaya qayb ka mid ah ciidamada Somaliland oo xog culus kashifa ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo digniin culus siiyey ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland dhowaan uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagoona markan u muuqda Cabdi Xaashi mid aan la dhacsanayn go'aanada uu qaadanayo iyo dagaalka Muuse Biixi Cabdi uu ku qaaday Laascaanood. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey dagaalo culus ay ka dhaceen. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mid ka mid ah saraakiishii saaxiibka dhow la ahayd madaxweyne Farmaajo oo dib shaqadiisii loogu soo celiyey. Waa taliyihii hore ee ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaas oo mar kale xil culus loo magacaabay. Warka ayaan ku eegi doonaa qodobadaas aad daawan doontaan. Halka waa dhaanka rukuma si aad weshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan. Aan ku bilaabay Axmed Deeq Maxamuud Cabdi oo ahaa taliyihii guutada 95aad ee ciidanka maamulka Somaliland ee fadhigoodu uu yahay Buuhoodle ayaa waxa uu ugu dambeyn isku dhiibay ciidanka SAC iyo dadka deegaanka ee is abaabulay. Gaashaanlahan ayaa waxauu ka mid ahaa ciidamadii ugu muhiimsanaa ama saraakiishii ugu muhiimsanayd ee hogaaminaysay duulaankii lagu qaaday magaalada Laascaanood iyo madaaficdii magaaladaasi lagu duqeynayay. Waxaana uu sheegay in markii uu dulqaadan waayay xasuuqa iyo gumaadka lagu hayo dadka kasoo jeedo gobolada SAC oo isagu qudhiisa uu kasoo jeedo, ugu dambeyn uu go'aansaday inuu ku biiro ciidamada daraawiishta SAC iyo dadka deegaanka. Hadal kooban ayuu sheegay markii uu isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta, waxaana uu yiri: aniga oo ah gaashaanla dhexe Maxamed Deeq Maxamuud Cabdi, ahna taliyaha guutada 95aad ee ciidanka maamulka Somaliland ee Garweyn iyo Buuhoodle, waxaan ugu dambeyn isku dhiibay ciidanka SAC. Waxaan halkan ka caddeynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay ciidanka Somaliland, aniga oo la fikir ah waqtigan wixii ka bilowda bulshada iyo ciidanka daraawiishta ee SAC, ayuu yiri Gaashaanle Maxamuud. Waa Gaashaanle Maxamed Deeq Maxamuud Cabdi oo ahaa taliyihii ciidanka guutada 95aad ee ciidanka maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in iscasilaadiisa ay markaas salka ku hayso kadib markii uu arkay tacadiyada iyo xasuuqa bini'aadanimo ay geysanayaan ciidanka maamulka Somaliland oo qudhiisa uu ka tirsanaa. Waxaana uu shaaca ka qaaday inuu dulqaadan waayo xasuuqa loo geysanayo bulshada deegaan ahaan isaga uu kasoo jeedo. Waxaana uu sheegay intaasi ay ka dhigan tahay in waqtigan wixii ka dambeeyay uu diyaar u yahay difaaca dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SAC. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanadiisa kasoo jeeda taliya Maxamed ayaa bogaadiyey go'aanka uu qaatay, iyaga oo sheegay in dadaalkiisa uu ka dhex muuqan doono dagaalada laga soo horjeedo maamulka Somaliland. Waxaana ay sheegeen in dadkiisa uu u damqaday markii uu arkay xasuuqa lagu hayo. Waa sida hadalka ay u dhigeen odayaasha. Garaadada iyo siyaasiyiinta kale ee reer Sool ayaa marar kala duwan waxa ay ciidamada Somaliland ku eedeeyeen in dhibaatooyin culus ay ka geysanayaan deegaanada SAC, waxayna ugu baaqeen saraakiisha iyo ciidamada kasoo jeeda gobolada SAC laisku yiraahdo ee Sool, Sanaag iyo Cayn kuna jira maamulka Somaliland inay kasoo baxaan oo ay soo goostaan dhanka iyo daraawiishta SAC iyo dadka deegaanka, sidaasna ay dadkooda ku difaacaan. Waa sida ay horey garaadada gobolka Sool kasoo jeeda ay u sheegeen. Isla wararka Sool iyo dagaalka Laascaanood intaan ka bixina, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu hadal dharbaaxa ku ah go'aankii dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay kuna magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu magacaabay ergeyga gaarka ee Somaliland kasoo yaray. Waxa uu Cabdi Xaashi digniin culus siiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed markii ay kulan albaabada u xiran labadooda ay qaateen, waxaana uu Cabdi Xaashi kula daarmay Cabdikariin Guuleed in uusan marnaba isku dayin inuu ka heliyo gobolada SAC iyo xaq u dirirka daraawiishta iyo dadka deegaanka. Waxa uu Cabdi Xaashi had iyo jeer ku adkeysanayaa in laga gardaran yahay reer Laascaanood, xaaladana la dejin karo iyadoo aan xabad iyo madaafiic la adeegsan. Waxa uu Cabdi Xaashi u sheegay Cabdikariin Guuleed in si cad oo muuqata uu u gardaran yahay Muuse Biixi Cabdi oo isaga oo xal ku dayi kara xoog ku dayiya. Waxaana uu Cabdi Xaashi kula daarmay Guuleed in aysan ka soo sheegin dadka reer Laascaanood oo aysan ka dareemin wax markaa gacan bidixayn ah ama inuu u helinayo maamulka Somaliland.
Markii Madaxweyne Xasan Sheekh magacaabay Cabdikariin Guuleed, waxaa mar qura baraha bulshada iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya isqabsaday buuq, kaas oo ku saabsan in Cabdikariin Guuleed loo magacaabay badbaadinta maamulka Somaliland iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa waxa loogu yeeray Irir Samaale. Waxaana Cabdikariin Guuleed oo qudhiisa arrintaasi ka hadlay bogiisa qoraal uu kusoo qoray uu ku beeniyey in uu salka ku haya magacaabistiisa waxa la yidhaahdo Irir Samaale, sidoo kalena labada dhanba uu la kulmi doono, waa maamulka Somaliland iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool ee Laascaanood fadhigooda uu yahay. Hadalkan Cabdi Xaashi kasoo yeeray ayaa waxa uu u muuqdaa in uu Cabdi Xaashi kasoo horjeedo gebi ahaanba duulaanka Laascaanood lagu qaaday iyo go-aanada khilaafsan ee uu qaadanayo Inabiixi. Ugu dambeyntiina, haddii aan eego mid ka mid ah saraakiishii saaxiibka dhowla ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale shaqadiisii dib loogu soo celiyey. Tan iyo markii dib loo doortay bishii May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa socotay xaalufin lagu hayo saraakiishii horey ula soo shaqeysay saaxiibka dhowna la ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana jiray ilaa iyo dhowr sargaal oo xilkoodii ku waayay sababa ku saabsan in hore ay ula soo shaqeeyeen Madaxweyne Farmaajo. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta oo Khamiis uu gudoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey dib u magacaabista taliyihii ciidanka asluubta. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey magacaabista taliyihii hore ee ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, kaas oo mar kale shaqadiisii dib loogu soo celiyey. Sidoo kale heshiisyo kale oo siyaasadeed oo muhiim ah ayaa lagu ansixiyey shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ah. Golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh waxay u ansixiyeen magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, kuwaas oo uu markaa ay soo jeediyeen qaar ka mid ah wasiirada, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo soo jeedisay in Taliye Shub shaqadiis dib loogu soo celiyo. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, horena isla ciidankan usoo maamulay, Mahad Cabdiraxmaan ayaa aqoon iyo khibrad fog waxa uu leeyahay arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta, kaas oo horey uu soo noqday taliyaha ciidanka asluubta. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayuu sidoo kale yahay waqtigan Taliye Shub. Taliyaha ayaa waxaa si weyn loogu bogaadiyey in shaqadiisa uu sii wato. Golaha ayaa kulankoodii maanta waxay ku meelmariyeen xeerka xakameynta hubka caasimadda lagu dhex sito iyo sidoo kale siyaasadda habraaca diyaarinta sharciyeedka iyo sidoo kale gelidda heshiisyada iyo sidoo kale siyaasadda qaran ee qurbo joogta Soomaaliyeed waxay lagu sheegay. Waxaana arrimahan oo dhanba gebi ahaanba lagu ansixiyey shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa. Soo celinta Taliye Shub shaqadiisii hore waxay ka dhigan tahay in mid ka mid a saraakiishii saaxiibka la ahaa Madaxweyne Farmaajo mar kale shaqadiisii dib uu helayo. Aragtidaada hoos ku dhiibo, sidoo kale ha iloobin muuqaalkan aad saaxiibada la wareegto, like-na aad noo saarto. Waa ku mahadsantaha daawashada warka. Halka waa Dhanka Rukuma si aad weeshid wararkii ugu dambeeyay xaalada dalka.